Jeerta jeerta liyaha sida jeerta webiyada ee joogta weligeed arijabaq ma igu dhigay. Leeladu mageedba, jiribduna ma cawsba, jigriguna ma qoriba. Hebelka in cadde oo u shaqeeya nimankii afka duubnaa meelahii muslimka ninkaa waxaweye Xasan Sheekh mucaad ku yahay, wakiil buu ka yahay nimankii afka duuban jiray. Mahadsalaad wuxuu ka shaqeeya waa la yaqaanaa, caalamkuna waa yaqaanaa. Ciyaarta meesha ka socota ninka ugu wanaagsan ee labada qolo isku xidha weeye Mahad Salaad macruufe.
Maxay kala wadaan? Maqraxyo soo xidhayaan?
Jabaa waxa weeyaan Cabdimadoobe leeyahay hawshaada qabto, wixii aanu ku baray ee lagu baray waa lagaa taageerayaa, hawsha gal. Wax badan baa naga soo joogay tan, wax badan yaa naga soo joogay.
Maxaad sileedahay markaa imika usoo joogaysaa?
Waxaad u soo joogi doontaa haddii Ilaahay idmo inaan gaariyayan kalaan hubinte. Laakiin waa hubaa.
Ina dhacaysa.
Kuwaa imika calanka buluuggaa sita hadlaya oo CV Somaliland usoo gudbanayo, anigu aqoontana lahaa ee qiimeeyo.
Lagu
Waxa weeye CV bay iyagoo CV Somaliland sita Oo shaqooyin iyo dowliya horumarka lagu daro baryaya.
Oo shaqooyin doonayo.
Haddaad arki weydo weligaa awr hallaabay hay weydiinin.
Calankan yar buluugaayo meesha ku taagan iyo ka dambe.
Calanka buluuggaa baan kuuri inta waxaasu dhammaadaan ayaa iyagoo CV sita ay iman doonaan.
Oo Somaliland kiisa.
Oo ka xanaaqaya Soomaaliya iyo meel kale inay galaan ay tagaan.
Marka maxaan ku samaynaa talo marka?
Waa lagu yaqaanaa. Adigu aniga iga war dhowr de khariirada caalamka aqoonsan yahay baa la yaqaanaa weligoodba. Ma hawsha maxaad uga celinaysaa adigu? Waxbay ku hagaajinayaan. Waxa weye qolada maamul baanu samaynayna. Waxa weeyaan Ha, kibis bay xashayaan, ta u dambaysay ka kacayaan de weeye.
Xiiqa maxaad ku celin baad leedahay?
Weligoodba kibis kasta ha xasheen. Waa Somaliland, ciidamada jooga waa Somaliland, maamulkuna waa Somaliland.
Horumarka halkaa Laascaanood.
Marka iminka hadda ay hawlaha la kala dhameeyo ee saldhiggii military la geeyo, xoog baa lagu tegayaa meel walba. Aflaha koor baa imika la saxeexaya hadda ugu dambeeya. Adigu waxba idiin qarinayna walaalayaal. Waxaa la abuuraya ciidan cir iyo ciidan dhul oo taag iyo tabar leh. Ciidankii waa aragtaan dhul, waxaa haray waa ciidan cir. Ciidan cir baa la abuurayaa. Waxa weeyaan annagoo aan cir qashin ku ridin oo soconaynaa inaanu tegaynaa meesha.
Yoocada.
Yoocada.
Xalay hadal ku jiray khudbaddii madaxweynaha wuxuu dhignaa annagu gobolka Sool iyo Laascaanood duulaha kuma nihin, Laascaanood inaan Somaliland ahayn.
Ma way tahay. Waxa weeyaan laakiin waa ku duulaynaa, af madaxweyne maaha. Dagaal baanu ku qaaday daana meeshu waa Somaliland oo meel ka mid a dalkii Somaliland. Dagaal baanu ku qaadaynaa, dee ma habboona.
Halka ay Xasan Sheekh iyo leeyihin Somaliland waa naga mid, haddana ay leeyihin Sacuudiya duqeeya.
Duqeeya. Kuwaasuba ay leeyihiin Sacuudiya.
Duqeeya.
Duqeeya.
Halkani waa Cirjoona TV. Daawadayaal, kusoo dhawaada mid ka mid ah barnaamijyadii aad nooga barateen. Daawadayaasha TV-ga ku xidhan waxaan leenahay channelka subscribe-ka saara dhammaantiina, muuqaalada sii fogeeyo, sii gudbiyo, meel dheer gaarsiiya. Wixii fikir ama faallo ah ama xog ah ee aad haysaanna xagga hoose noogu soo qora. Aad baad u mahadsantihiin meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibiidba. Cali Ismaaciil Carab, maanta waxay ahayd maalin weyn. Waxaa taliska Oog ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka qalin jabiyey askar ka badan 6000 oo askari. Waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, qaar ka mid ah golaha wasiirada madaxweyne Ciro oo uu ka mid yahay wasiirka gaashaandhigu. Bal ka waran qalinjibinta ciidamada iyo hadallada halkaasi laga yidhi?
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi. Ku dheeraan maayo askarta la qalin jebisay. Waxay u qalin jebisay ama loo abuuray ama ay ujeeddadoodu tahay waa la garanaya, waa difaaca dalka iyo dadka. Haddii badankeeda leeyahay in ay u dhintaan oo u dhaawacmaan oo maxbuus u noqdaan inta udhaxaysa waa wax loo igbaday weeye. Ku dheeraan maayo iyaga ujeedadooda waa sidaa. Dhawaada ciidanka Somaliland wuxuu noqon doonaa super powerka Geeska Afrika ama Israa'iisha Geeska Africa u noqon doonaa, iyadoo laga dhigi doono ciidanka ugu tayada badan ama ugu qalabka fiican Geeska Afrika ayuu noqon doonaa haddii la yidhaahdo, insha Allahu tacaala. Dhowaan marka la dhammaystiro saldhigga ciidan, waxaa lagu muquunin doonaa cid kasta wixii taag iyo tamar ah ee soo weerarta dalka.
Marka waxaad leedahay nin walbaba taagtaada soo bandhigo, waxbaa la hadhay baad leedahay.
Waxa allaala wax imanka hadeerta haray oo subaarsalaaxa oo dee sii socda horta anuu garan maayo. Hadalku meel buu leeyahay, xubina uu istaago. Somaliland waa jiraysaa iyo ma jiraysa iyo dee isku haynaa. Inagu dee dagaal kumaynaan jirin markii lagu dagaalamayey
Laascaanood.
Lagu dagaalamaya Gooja Cadde, dee dagaal laguma jirin.
Dadka shacabkaa cidda wax difaacda waa shacabka. Dagaal kuma jirin. Waxaa loo arkayay dad Somaliland oo deeslaynaya. Waxaa taa berigaaba laysaga yimi, afarta kore laysaga yimi, garbar baaba laysugu dhintay baguntida hawsha buu yidhi Cabdullaahi Suldaan Timacadde. Dagaal waa la ogaa wixii dee dhacay dowladdii dee Maxamed Siyaad Barre. Maanta dadka laabta iska wada garaacayeele, xoog iyo awood baa laysku buquurinayaa. Waxaa weyn anigu dagaal hore dee kumaynu jirin, haddaanu diyaar garowni hadda.
Nina labalaarin.
Haddaanu diyaar garowni, nina waxba aan la harin. Meesha dhaxa waxaan leedahay afarta koore marka laydinkaga yimaado oo marka wax iska celisaan Jabuuti iyo dowlad deegaanka Soomaalida iyo xagganba waa aragtaan. Xilligu waa xilligeennii, waa xilligii aad dee wax iska celin jirteen baa dee hadda la gaaraan filaya. Dadkana colaadda iyo nabadda waxa fiican, colaadda fiican.
Maxay ku wacanta colaaddu?
Waxay ku wacan tahay markaad iyada meel mariso ee aad meel saarto sidii aynu cadada u ahayd muddooyinkii hore ayaa nabaduna shuruud la-aan ku timaadaa.
Waa halkan Soomaalidu ka tiraaho dad lama doonaysid degan.
Waxay dhahaa waxba nabadi waxba kuma yeesho colaad u toogahay. Colaad ha loo diyaar garoobo horta marka hore, colaad ha loo diyaar garoobo. Israa'iil arrimaheeda hadda lala soo yaacayna waa ku kalsoonna Israa'iil, iyana waa nagu kalsoonta. Waxaan leeyahay.
Maxaad ku keentay iyadoo noo kalsoontahay, noo kalsoontahay, ma waxbaa soo kordhay?
Ha, waxaan leenahay Somaliland waxaa soo kordhay waan ku sheegi doonaa. Somaliland iyo Israa'iil labadaba Ilaahay isugu roonaado ayaan leedahay. Adigu waa isla qaadanay arrintaa. Adaga 500, 200 oo dowladood oo caalamka ka jira iyadaa ka taag iyo tabar maran. Israa'iil baa ka sarreysa. Halkaa waa kuwa ka duulaya, eeraa soo duqaynaya. Adaga dadka naga soo jeeda Carab baa ugu badan. Carab iyagaan waxba weydiinin hawadooday maraan, way soo duqeeyaan, way ka soo noqdaan, diyaaradooda nabad qabaa baa yimaadaa.
Il qalaaciina kuma eegaan.
Kuma eegaan. Nimanka leh Israa'iil maxaa xidhiir ula yeelatay? De waa Carab, xidhiirka ugu badan iyagaa la leh. Iminka Masar hadda waxay kala saxeexeen 500 oo bilyan. Waa daawanayay, 500 oo bilyan bay kala saxeexdeen. Hadda milyan maaha, waa bilyan. Heshiis 500 oo bilyan ku kacaya ayay kala saxeexdeen. Waxaa la xeebaha Israa'iil saliidda ku jirta marka lasoo saaro oo hadda lasoo saarayo, Masar in lagaga iibiyo raqiis, qiimo kii ka hooseeya. Hadday gashay 500 oo bilyan. Gataali laga soo tuuraya Eeraan, Urdun baa qabanaysa, hawaday ku qarxinaysay. Waxay difaacaysay Israa'iil bay difaacaysay. Hadda Suuriya hadda ayay heshiis wada galeen Axmed Sharac iyo Israa'iil. Hadday wada fadhiyaan now aan idinla hadlayo, ay heshiis kale ku kala saxeexdeen magaalada Cashqalaan. Maxaan ku idhahdaa, cidda lagu maagaysaa waa iyaga. Sacuudi Carabiya waxay dhaheen 500 oo bilyan qaata Somaliland.
Oo maxaya?
Magdhowgii Maxamed Siyaad Barre idiin geystay. Soomaaliyaha kala goynina. Dowlada Carabta marka laga reebo kuwa waqooyiga Africa marka laga reebo, ilaa laala intooda kale isku dowlad keliya ahayd waagii hore. Waxaa saa u googooyey waxaa weeya waa gumaystayaashii reer Yurub. Xadkii ay u kala sameeyeen baanay u kala xidhan tahay. Waxay igula tahay haddii dee wanaag waxba tari waado in laysugu imanayo unta xun. Nin walbaba wixii ku soo gaadhaa ama kuu yimaadaa yaa lagu maamaysanin. Meesha lahaa Gooja Cadda dee 2000 oo inan baa ka dagaalamayay. Marka loo eego 2000 oo inan ayaa 9 bilood dagaalamaya, soo maaha? Bahashi baa maalin laydinka soo dhigay, maxay ahayd? Gooja Cadde 15 sannadood baa ayaana madaxa qaadin maalin keliya.
Iyagoo cid walba leh.
Maalintii waxay ay leeyihiin intii bay iyagu ku faanayaan oo meel walba keeneen. Nin baa shalay wuxuu lahaa baqiyaame askari cararay baa sheegay. Baqiyaame ma waxba askari cararay ma sheegine. Intan goosha la yidhahdo Isaaq baa bixisay magaca meeshu waa Baqiyaame. Baqiyaame maantana beri hore Cabdigahayr ka gebiyey. Baqiyaame maantana miyuu igu ballaarnaaday? Wuxuu u dhexeeyaa Wajeer iyo Siyalo buu u dhexeeyaa. Bankaas waa ban dadka Soomaalida dega, banka ugu ballaaran weeye. Intaa waxaan ku darayaa, anigu waxaan hambalyaynayaa Taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland si nool buu u hadla. Sida nool u hadlay waxay ahayd dadka oo dhan baa ku diirsaday siduu u hadlay taliyaha. Anigu halkana ka hambalyeynaya, aad iyo aad uga hambalyeynaya.
Nimcaan Yuusuf Gaxnuug.
Gaxnuug wuxuu yidhi Xasan Sheekh dee aroortii iska tegaya, wuxuu idinla soo galay dab iyo haras, dab iyo haras ayuu idinla soo galaa. Dadkii reer Laascaanoodna waa Somaliland buu yidhi. Waxa go'ay ee meesha maqani waa degmada Laascaanood, xataa Buuhoodle kuma jiro. Buuhooda waddadiiba qulubin bay soo maraan iminka. Ina garaastoofe maanta waad arkaysa siduu hadlayey. Wuxuu yidhi haddaanu nahay Dhulbahantee, waxaanu doonaynaa midnimo Soomaaliyeed, idinkuna Israa'iil iyo Hindiya meesha la xidhiiraysaan.
Idinkii taala.
Idinka idin taalaa, way idinku soo dhaweynaynaa. Waxaanu doonaynaa noo tixgeliya, waxaa doonaysaan baan idiin tixgelinaynaa.
Nabadgelyadana anaku waan doonaynaa.
Waan doonaynaa buu yidhi. Buuhoodlay soo maran maalmihii ugu dambeeyey iminka baabuur aan badnayn ayay isaga taloobday labada dhinac. Awal horeba meel ku dhow baa wax lagu kala wareejisan jiray. Waa Ilaahay mahadii. Dadka halkan ka hadlaya ka buuqaya kuma jiro qof reer Buuhoodle la sheegi maayo, waa wada qaada reer Buuhoodle. Hal qof oo reer Buuhoodle meesha ka hadli maayo. Waxaa buuqaya waa Maxamuud Jiraan, xataa Qayaad iyo kuma jiraan iyo Ugaasyo. Waxaa goostay ninkii la oran jiray Lugatoor, Boocame iyo Ganaclagudhal iyo Buuro Wadal iyo Karakafood iyo waddankaasoo dhani kuma jiraan, kama tirsana. Waxaa la leeyahay Waqooyi Bari. Sidoo kale dee horjooga ku-xigeenkii Fadhiye, ninkii Warsangeli, dee halkaa ugama baxa Buuhoodle. Xataa halkaa intay ka joogtaa Buuhoodle dhinaca waqooyi ugama kaadi tagaan. Hal nafar Warsangeli ma joogo, nafar Warsangeli ma joogo.
Macalimasaarka.
Calamasaarka waxaana ka warhayn aniga ma jirin.
Xitaa madaxweyne ku-xigeenka.
Meesha waxaa isugu yimi waa Ugaaryahan iyo Jaamac Siyaadniyow. Ugaaryahan ayaa Faqashini ma joogo. Ugaaryahan iyo Jaamac Siyaad hadda Ugaaryahan iyo Jaamac Siyaad wax dhaafsiisanay meesha ma joogaan. Saas u eegata Xasan Sheikh iyo nimankii waftigaa ee marayey, dee waa bixiyow iga badbaadi bay ku jiraan. Ee bixiyow iga badbaadi. Waxay arkeen meesha laba xaafadood oo ku shiraya, laba xaafadood ayaa dee ku shiraya. Laba xaafadood u noqon maayaan dee gobol. Taa qolada laga dhigayna waa og tahay, Ilaahayna waa og yahay, Soomaaliyana waa og tahay, Puntlandna waa og tahay, Somalilandna waa og tahay, caalamkuna waa og yahay. Inay tahay kaga carar. Sidoo kale dadka reer Somaliland waxaa leedahay war adeer, nimanka la yidhahda Hawiye dee waxa weeye nimanaynu soo wada gallay jihaad culus weeye, waa niman aynan kala maarmaynin weeye, waa niman aynu isku qoranahay weeye, waa niman ina jecel weeye, waa niman ina wata weeye, waa niman ina qadariye weeye. Hadallada qaarkood hala iska daayo, ay ka mid tahay in beesha Hawiye wax laga sheego. Wax beel Hawiye ah oo xumaan inaga gala oo dhibaato inaga gala oo qadaf inagu sameeyey ma jirto. Weliba nimanka Habar Gidirba kusii dar, way inaga xigaan Soomaalida kale. Haddii Abgaal la erayeeyo, anu waxba kuma daro. Abgaal cidaan iyaga ahayn oo istaqaanaa ma jirto. Hadday intaa dhaafaan, Soomaali ciday ka yaqaanaan waxaa ugu dhow nimanka la yidhaahdo Majeerteen bay maqleen oo lixdankii de waxa weeye waa kuwa marna Risaaq, marna Risaaq, marna Rashiid, inta kale Marootiba. Haddii ay aqoon u qabaan, kama badna nimanka la yidhaahdo Majeerteen oo ay dhegta ka maqleen. Hawiyana ma yaqaaniin, iyagaa is yaqaana. Nimankaa dee isma soo gaadno. Nimanka Habar Gidir leh, Xawaadle leh, Murursado leh, halkaa ka jeeranay, waxa weeyaan wayna wataan, innala waa wadanaa. Xasan Sheikh iyo Fiqi oo waalan oo waxaa la yahaa jeerta la yahaa sida jeerta webiyada ee joogta weligeed alijamaaqma igu dhigay. Shareeradu mageedba, jiribduna ma cawsba, jigriguna ma qoriba.
Jeerta la dhahaa.
Gabdhi hebelka in cadde oo u shaqeeya nimankii afka duubnaa, afka duuban jiray, walaalahni muslimka. Ninkaa waxaa weeye Xasan Sheikh mucaad ku yahay, wakiil buu ka yahay nimankii afka duuban jiray. Maxaan ku yahay Sabalooshe, ninkaas Sabalooshe halkana ka salaamaya. Ninkaas waa nin ragaad.